Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Safarka madaxweyne Biixi waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warfidyeennada la hadlay ayaa sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Aad baad u mahadsantihi.
Safarka madaxweyne Biixi ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dalkaasi Kenya, taasi oo shir aan caadi ahayn uu ka furmay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay kasoo qayb galeen dalalka qaybta ka ah urur goboleedka IGAD. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.